Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan, daawadayaal. Xiisada Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa meel xun kusii socota, iyadoo Puntland ay shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigtay gaari waday agab ciidan, islamarkaana dhinaca Galmudug ka yimid. Puntland ciidamo dheeraada ayay kusii daabulaysaa dhinaca Gaalkacyo, gobolka Mudug, dhinaca Puntland, iyaga oo sheegaya inay ka hortagayaan isku dayga dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso in ay ciidan kusoo geliso deegaanada Puntland. Isla dowladda federaalka Soomaaliyana wasiirka gaashaandhigga ayaa la filayaa inuu tago Galmudug, qeybta Gaalkacyo, islamarkaana halkaasi abaabul ka dhana Puntland uu ka sameeyo, iyadoo arrintan isku dhac inay sababto aada iyo aada looga baqdin qabo. Cadaadiska beesha caalamka meel xun ayuu kusii socdaa isaguna, kadib markii madaxda hadda ay wajahayaan culays iyo cabsi xoogan oo ku saabsan inaysan aadi karin wadamada dariska ah. Kenya kadib markii ay soo celisay mas-uuliyiin Soomaaliyeed, islamarkaana madax kale ay cabsi xoogan muujinayaan. Gabar caan ka ahayd baraha bulshada oo aad iyo aada loo yaqaanay, shabeelka Galmudug caan ku ahayd, oo tahriibtay, Libiya lagu qabtay, lacag laga shubay, Yurub gashay, ayaa mar qora waxay tiri: "Anigu gabar miyo wiil ayaan ahay." Samiir ayay la baxday, waxaana sheekadan saacadihii ugu dambeeyey ay haysatay baraha bulshada. Calaamadaha aakhiro zamaanka inay qayb ka tahay arrintan ayaa muuqata, oo rag iyo dumarkii mararka qaar ay adkaato inaad kala garan weydo, oo raggii dharkii dumarka ay xiranayaan, dumarkiina dharkii ragga inay xiranayaan ay hadda dadku wada arki karaan. Golaha ay dalbadeen mucaaradkana buuq xoogan ayaa ka dhashay, iyadoo xubno mucaaradka ka tirsan ay walaac xoogan arrintan ka muujiyeen isku dhac mucaaradka dhexdooda ah. In arrintan ay sabab u noqotona aada iyo aad ayaa looga baqdin qabaa. Xiisada Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sii laba kaclaysay, kuna dhow gacanka hadal marka loo fiiriyo gobolka Mudug, labada dhinac ee Galmudug iyo Puntland, oo xiisadan si weyn hadda ay uga taagan tahay. Toddobaadyo ka hor culeysadu waxay ka jireen Boosaaso iyo Garowe. Madaxweyne Siciidan inuu ka dawaashay ayaa muuqata arrinta Garowe. Dhinaca Boosaasana dagaal waa kii uu ka dhacay oo dhimasho iyo dhaawac lagala kulmay, islamarkaana ciidanka PSF ta gawaari looga furtay, maxaabiisna looga qabtay. Maalmihii ugu dambeeyeyba Siciidani waxa uu kusoo daabulayay gobolka Mudug daanka Puntland ciidamo aada u tiro badan oo markaasi uu leeyahay waxay ka hortegayaan isku day kasta oo markaasi dowladda Soomaaliya ay isugu dayeyso in ciidan ay soo geliso gudaha Puntland, halka dowladda Soomaaliya ciidan qaarkood Muqdisho laga soo qaaday iyo kuwo deegaano ka tirsan Galmudug loogu soo xiray tababar ay diyaarisay dowladdu oo dhinaca Galmudug lagu diyaariyey, islamarkaana la doonayo in loo tallaabiyo dhinaca Puntland si ay howshooda u qabsadaan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay ku dhowaad 10,000 oo askari inay qoratay, islamarkaana askartaas la hubeyn doono, mushaaraadkooda ay qaataan, islamarkaana ay ka shaqeyn doonaan danta qaranka Soomaaliyeed. Siciidani ayaa isagu u arka dowlad Soomaaliyeed oo xilligan sharci inaysan jirin, ciidan federaala oo deegaanadiisa jooga inaysan jirin. Xitaa BSF wuxuu yiri diiwaankeena kuma jiraan, federaalna ma aha, waa ciidan khaswadayaal ah oo diidan in Puntland ay xasilooni kusii noolaadaan dadkeeda. Haddaba marka saraakiil ka tirsan ciidanka ammaanka ee Puntland waxay ku dhawaaqeen, daawadayaal, in ay qabteen gaari waday tuute, islamarkaana u gudbin rabay dhinaca Puntland, kana yimid gaarigan, sida ay hadalka u dhigayaan, dhinaca Galmudug. Gaarigan ayaa waday 250 dharka tuutaha ah, jaakada iyo ama shaatiga iyo surwaalka tuutaha oo 250 ka kooban in gaarigaas uu waday ayay sheegeen. Gaarigiina waa soo bandhigeen. Waxay yidhaahdeen gaarigan dhinaca Galmudug ayuu ka yimid, wuxuuna u socday gudaha Puntland oo uu rabay inuu geeyo alaabtan, laakiin waa la qabtay. Sidoo kale waxay leeyihiin sirdoonka Puntland: waxaan la socnaa hub la diyaariyey oo la rabo in gudaha Puntland la keeno, laakiin waan ka hortegaynaa qorshahaasi, waxaan isku dayi doonaa in aan ka shaqeyno sidii loo fashilin lahaa. Marka Puntland culays badanaa la saaray, daawadayaal. Siciidan Imaaraadku aaday, isaguna dadaal uu ku maqan yahay oo culaysadan saaran sidii uu isaga dejin lahaa dadaalkeeda ayuu ku maqan yahay.
Halka dad reer Puntland ay ka shaqeynayaan in hubka iyo dareeska iyo wax walboo qalab military ah oo loo baahan yahay gudaha Puntland xoog iyo xeeladba lagu soo gelin karo si ay dowladda Soomaaliya shaqadeeda u qabsato. Xiisadda Puntland iyo dowladda Soomaaliya dalal shisheeyaa ku lug leh, Turkiga iyo Imaaraadka waa la sheegayaa, dalal kale oo isqarinayana waa la sheegayaa. Laakiin Madaxweyne Xasan wuxuu habeene ka hor la shiray siyaasiyiin kasoo jeeda Puntland oo isaga la shaqaysta, oo wasiir iyo wasiir ku-xigeenaba ay qeyb ka yihiin, oo markaasi uu ku yiri: ama shaqadiina qabsada ama Siciid Deni ayaan la heshiinayaa. Anigu waxaan rabaa in ciidamada dowladda oo meesha dhex jooga oo astaantii qaranka Soomaaliyeed garabka ay ugu qoran tahay ama ugu sawiran tahay inaad i tustaan aan rabaa, hubkaas inaad u geysaan waan rabaa. Waxaan rabaa inaad meel dejisaan oo ciidamada federaalka caalamka aan tusno sawirada ah, waa kuwan ciidamadeena Puntland ayay joogaan. Halka Puntland ay dhimasho ka xigta sida loo arko ciidamo federaala oo halkaas jooga oo dhaqdhaqaaq sameyn kara. Dad badan oo dowladda la shaqeynaya sida Xasan Shire Abgaal, wasiirkii maaliyadda ee maamulka Puntland ee kooxdii Aranjan ka tirsanaa, Generaal Jimcaale Jaamac Takar iyo Maxamuud Diyaano, weli wax dhaqdhaqaaqa oo dowladda Soomaaliya farxad gelinaya inaysan sameynin ayaa muuqata, taasi oo iyaduna ah caqabad kale oo kusoo korortay arrimahan. Haddaba marka daawadayaal, dhinac kasto marka laga eego waxaa soo baxaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay geed dheer iyo geed gaaban u fuuleyso hub inay geliso Puntland, inay dareys ciidan geliso, in rasaas ay geliso, agab military, wax walba loo baahanya in halkaas la isugu geeyo lana qalabeeyo ciidanka xoogga dalka ee hadda Puntland laga qoray oo sacbooley ah. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya muddo 8 bilood ilaa iyo 7 bilood ah qiyaastii ka qaadanaya mushaaraadka. Marka gaarigan la leeyahay dhinaca Galmudug uu ka yimid oo tuutayaal wado lagu qabtay, dhinaca Galmudug iyo dhinaca federaalka Soomaaliyaba wax war ah kama soo saarin arrinta. Dhinaca kale, Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, ayaa isaguna ku wajahan magaalada Gaalkacyo dhinaca Galmudug, halkaas oo laga cabsi qabo inuu ereyo adag ka sheego ama dagaal inuu ka qarxo magaalada Gaalkacyo. Dhiig badanaa ku daatay, dhawaanahan nabad ayay ku naaloonayeen, laakiin hadda dad badan waxay u arkaan in xiisadii ay soo laaban karto haddii halkan fursad siyaasadeed ay ka dhex raadinayso dowladda Soomaaliya, ama waa fursad siyaasadeed Saciid Cabdulaahi Deni uu ka raadinayo, iyadoo arrintaas khatarteeda dad badan ay sheegayaan inay sii xoogeysanayso. Axmed Macalin Fiqi sababaha uu u tegayo Gaalkacyo dadka qaar waxay ku sheegayaan arrimaha doorashooyinka, laakiin dadka qaar u arka inay arrimo ciidan tahay iyo ciidankii dowladda Soomaaliya ay qoratay sidii hub loo gaarsiin lahaa, qalabka military ay u baahan yihiin si ay howlahooda Puntland uga dhex qabsadaan, gaar ahaan waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in gudaha Puntland ay ka qabsadaan iyo wax la mid ah ayaa aada looga shaqeynaya laleeyahay. Marka waan eegi doonaa waxa kusoo kordha xaaladda sii cakirmaysa ee xiisada Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, cadaadiska beesha caalamka meel xun ayuu kusii socdaa, oo waxaa muuqata in hadda culeysyada ugu waaweyn ay ka taagan yihiin, daawadayaal, in aysan awoodin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud aadka ugu dhow inay wadanka ka baxaan. Yurub aysan aadi karin, waxaysan aadi karin Maraykan, waxaysan aadi karin Africa. Maxaa yeelay laba mas-uulaa lasoo celiyey, Kenya laga soo celiyey. Kenya hal mas-uul waa ka hadashay sababtay usoo celisay, lakiin mid kale kama hadlin. Laakiin dad kale oo hadda rabay inay baxaan oo Nairobi ay aadaan ayaa iyaguna baqaya, dib iskugu soo celiyey oo howshoodii wata. Marka waxaa lasoo sheegayaa in beesha caalamka weli aysan dagaal bilaabin, oo toddobaadyadana soo aadan laga yaabo inay soo saaraan liiska mas-uuliyiin musuq ay ku eedeynayaan. Hadda waxyaabaha shakiga leh ee taagan nimanka loo daba taagan yahay dowladda Soomaaliya madaxda ka intooda badan waxaa ka mid ah hanti ay wadanka ka xadeen in dibadda ay ku maalgashteen, inay lacaga dhaqaan iyo waxyaabo kaloo lamid ah ayaa lagu haystaa. Marka daawadayaal, arrintaasna waa arrin kale oo caqabad leh. Madaxdii dowladda federaalka Soomaaliya ee lasoo celiyeyna, dowladii Soomaaliyeed afkii ayaa juuqda gabay, way awoodi la-da inay dhahdo: "War Kenya, maxaa dhacay?" Safiirka Kenya waa loo yeeri, waa kii la lahaa. Safiirka Kenya u jooga magaalada Muqdisho kulley wax war ama soo saareen dowladdiisa. Wasaaradda arrimaha dibadda looga yeeray wax war ama soo saarin. Dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeedana inta badan ganacsiyay ku leeyihiin Kenya, guryay ku leeyihiin, lacagihii ay qaateen intooda badan meeshay ku maalgashteen. Marka qof iswaali kara ayaan jirin, qof iswaali kara Ayaanan jirin. Kenyan Soomaalidu way soo dhaweysaa, ama siyaasi noqo ama business man noqo ama qof arday noqo ama qof caafimaad u tagay noqo. Kenya Soomaalida Waqooyi Bari Kenya lagu joogaa, waana wadan aad iyo aad dimuqraadi u ah. Laakiin in laba mas-uul oo Soomaaliyeed, mid wasiir sare uu yahay, midna ra-iisul wasaare ku-xigeen uu yahay, oo la soo celiyo, arrinta meel xun inay marayso ayaa muuqata. Soomaalida iyagaa isku xoog weyne. Hadda Fiqiyo Kenya caynaya lama arkin, madaxana furan oo Kenya caynaya lama arkin, Madaxweyne Xasan Sheekh oo Kenya u hanjabaya lama arkin, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii la soo celiyey iyo Abshir Bukhaari oo Kenya u hanjabaya lama arkin. Waa la wada aamusay, taas oo muujinaysa inay wax weyn jiraan. Hadda Abshir Bukhaari oo kale, wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya, warbaahinta qaar ee wadanka Kenya kiiskiisa sida wax uga qorayaan waa si la yaab leh. Waxay leeyihin ninkan boorso lacaguu watay, lacagtaasna sirdoonka Kenya ka shakiyay. Qaar kale waxay leeyihin ninkan baasaboorka Kenya ayuu watay oo sharci daruu ku qaatay oo sidaasaa loo soo celiyey. Waxayna isku kiis yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad ee isaguna laga soo celiyey dhowr toddobaad ka hor garoonka Jomo Kenyatta oo laga soo tarxiilay. Marka madaxda Soomaaliyeedna waa run, intooda badan waxay wataan baasaboorada wadamada dariska ayay qaateen, halkaas oo ay howshooda inay kasii wataan ay rabeen. Marka qofka inagoo isagoo heli kara baasaboor diblomaasi ah, inuu baasaboor wadan kale uu qaato waxa keeni kara lama yaqaano. Laakiin hadda Kenya qofkii ka qaatay iska daa, qofkii Ethiopia ka qaatay iska daa, dad baa baasaboor Maraykan wata, dad baa baasaboor waxay wataan Qadariyaan, dad baa Turkish baasaboor ka wata, dad baa Ingiriis wata, dad baa Canada wata oo dowladda federaalka Soomaaliya xilal ka haya. Marka qaarkood way isxaliyaan oo markii ay baasaboorradooda culays ka dareemaan wadamadaas kale isticmaalaan diblomaasiga markay culays ka dareemayaan. Marka si kastoo ay noqotoba, xiisada u dhexaysa beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya markan beegsi ayay gaartay. Xubno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhow oo deegaano ku leh gudaha wadanka Kenya laleeyahy waa la daba taagan yahay, sida Soomaalida ay qorayaan. Laakiin Kenya ilaa hadda wax hadal ah ma soo saarin. Dowladda Kenya afkeeday qabsatay, qofkii ay fahmi weysana wadankeeda way kasoo ceshanaysaa, waana wax xaq ay u leedahay Kenya. Soomaaliya lasoo gubay, Kenya in la guban cid ogolaanaysa ma laha. Kenya 50 milyan oo qofa ku nool, waxaa ku nool cadaan iyo madow iyo Muslim iyo qof aan Muslim ahayn. Sharcigana waa loo siman yahay, sharciga waa loo siman yahay. La jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan ma jirto. Qofkii sharci daro sameyn waa la qabanaya, ama wasiir noqota, xildhibaan noqota, ilaahu Kenya maa xil ka haysid. Aadan Barre Ducaale dhowr toddobaad kahor maxkamadaa la geeyey, waad arkayseen. Macquul ma tahay wasiir dowladda Soomaaliya ka tirsan oo eedeemo loo jeeday in maxkamad la horgeeyo? Waa maya, macquul gal maaha. Haddii tuug uu yahan waa loo sacbinaya, haddii dulmilo uu yahan waa loo sacbinaya, wadadaa qabiil ku taageeraya, CBB oo lacag uu siyaa taageeraysa. Laakiin meeshan sharcigaas kama jiro. Marka waan eegi doonaa cadaadiska reer galbeedka iyo meesha uu ku biyo shuban doono. Markana sheeko kale oo la yaab leh. Gabar caan ka ahayd baraha bulshada oo lagu magacaabi jiray Shabeelka Mudug, oo dadka TikToka aadka u daawada way garanayaan, oo ciyaalka xaafadda ah. Gabadha Mudugay joogi jirtay, Mudugay kasoo caanbaxday, dadku waxaa kamid ahayd aadka followga u haysta oo dadka aadka loo daawaday kamid ahayd. Muqdishay tegi jirtay, dadku way isku soo duubi jireen. Dabcan marar badan waa la yidhi qofkan waa rag ee dumar ma aha, fuusta loo riixayaa loo maleynayay, dad badanaa difaacay. Adigu uun waray dhammaantii gabadha iyadoo tahriibtayaa la ogaa oo magafa gacanta u gashay oo lasoo duubay, muuqaal naxdile laga soo duubay, dad badan ay u gurmadeen, lacagihii laga shubay, badday gashay, adiga Yurubtaasay dhinaca ka gashay. Annagii marka waxaan ogeen gabadhaas inay noo tahriibtay Soomaali haddaan nahay, laakiin TikTokii soo gashay isagoo wiil uu soo galay. Nimaya wuxuu yidhi: "Aniga Samiira lee dhaha ee Shabeelka Mudug leema dhaho, naagna ma ahayn, nin ayaan ahaa." Xijaabay qaadan jirtay, caadi sida dumarka ay u nool yihiin u noolaan jirtay. Haddana wuxuu taagay: "Aniga Samiira lee dhaha, qofkii kale dumara tahay dhaha, wixii ka hallaaba anigu shaqo kumile." Marka daawadayaal, arrintan la yaabay noqotay. Kulley waa aakhir zamaan, raggii dumarka waa la kala garanaya. Waxaan aragnay rag boqolow ah oo dumar iska dhigaya, waan aragnay dumar rag iska dhigayo dharkii dumarka, dharkii ragga soo xirtayna waan aragnay. Weliba nabigeena Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, aad iyo aad buu uga digay in xariirta la xirto oo dumarkana ragga ay isku ekeysiyaan, raggana dumar ay isku ekeysiyaan. Kulley maanta waa taagantahay arrinta. Marka gabadhaa sheekadeeda qofba meel buu la aaday, laakiin hadda wuxuu leeyahay: "Samiira lee dhaha, anigu wiil ayaan ahay, gabar waan iska dhigi jiro mooye, Wiil ayaan ahay. Marka dabcan TikTokley waa taqaanaa, meel baa laisla degayaa, gabdhihii dee meesha iyagoo xijaab la-aanay joogi jireen, waa isla seexan jireen gabdho, wixii oo dhan. Wuxuu yidhi aniga shaqo kuma lihi, wiil anigoo ah idin dhex joogay, hadda anigoo gabar ah idin dhex joogay, laakiin hadda wiil ayaan ahay, ogaada. Marka sheekadaas layaab ayay noqotay. Golihii mucaaradka ay ku baaqeen ee kumeel gaarka ee caalamka ay ka dalbadeen in la dhiso oo Soomaaliya lagu badbaadiyo, buuq badana ka dhashay. Waa kii ay buuq badan ka keeneen rag mucaaradka ku jira oo gaar ahaan madashan uu hogaamiyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ee Heybad Qaran iyo Fahad Yaasiin iyo Cabdikariin Guuleed iyo Guuleed Saalax iyo Taabit Cabdi Maxamed ay ku jiraan. Waxaa hadlay Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo ah wasiirkii hore ee amniga dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa hadlay Taabit Cabdi Maxamed, gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Waxaa hadda huursan siyaasiyiin badan oo iyaguna aan ku qanacsaneyn in la yidhaahdo Soomaaliya goleha loo dhiso oo kumeel gaar ha lagu celiyo iyo waxa u eg. Waxaana ay sheegeen in wax laga xumaado ay tahay in dad ay hadda ku fakaraan iyagoo xukunka ugu sareeya wadanka inay qabtaan rabaan inay yidhaahdaan Soomaaliya ayaa kumeel gaar lagu celinaya. Laakiin warqadda markaad fiiriso, kumeel gaar ha lagu celiyo kuma qorna, laakiin si kale in loo fasira dadka qaar way sheegayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur BBC da ayuu siiyey waraysi, wuxuuna beeniyey inay iyagu leeyihiin dalka kumeel gaar ha lagu celiyo, laakiin golaha la dhisay uu yahay gole nidaamkan AUSSOM lagu wajahayo iyo doorashooyinka oo keliya, Soomaaliyana federaal ay ahaanayso. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliyana, hanjabaad ayuu arrintaas kasoo saaray oo wuxuu yidhi waa inoo taallaa, jawaab adag ayaana ka bixin doonaa, sidii markii hubka aad soo qaadateen idinkaga hortagnay ayaana hadda idinkaga hortagayna. Marka buuq badanaa ka dhashay, mucaaradkana arrintan inay ku kala qaybsameen ayaa muuqata, oo qaar ay leeyihiin Soomaaliya kumeel gaar in lagu celiyo Soomaalida ku kala badbaadaysa, dadna ay leeyihiin kumeel gaar haddii lagu laabto 15 sano ilaa 20 sano oo hadda dhiman Soomaaliya halis bay galaysaa. Marka macquulgal ma aha in Qaramada Midoobay iyo meelo kale Soomaaliya hadda laga xukumo. Madaxweyne Xasan oo xukunka inuu isku dhejinayo mucaaradka ay u arkaana, waxay leeyihiin wax walba oo Soomaaliya ka dhaca isaga ayaa mas-uul ka noqonay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, ka mid noqon saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Subscribe channelkeena, like saar, sii share garay, qaybta commentigana aragtidaada ayaad nagula wadaagi karta.